Saaxiba, dhammaanta aad baa idin salaamay. Ma ku dhiban tahay traffic la'aan website-kaagu? Dad soo booqdo oo mataqaana page views ma heli karti soomaa? Qaabka u heli lahaydna waa la yaaban tahay. You are not alone, keligaa ma tihid. Aniga maanta, saaxiib, halkaan kugula wadaagay. Magacayga, saaxiib, waa Gela Bashiir. Waxaan blog garaynayay ama blogger ahay for the last 5 years, yes. Ilaa maantada ugu dambeysay article baan qorayay. Dabcan laba website waaweyn baan leenahay. Kulkin Academy blogging baa ku jiro, wax badan aan kusoo qorayay. Sanadkaana bilii u dambeeyay gaar ahaana waxaan ku dhex jiray cryptaha. Waa aragteen website-ka cusub aan furnay, gaar ahaan crypto blogs badan baa kasoo qoray. Daily articles baan soo gelinay aniga iyo dabcan team kale. Marka experience badan baa u leeyahay sida traffic loo helo. Beeradii website-ka aad aragteen muuqaalan ka sameeyey waxaa lagu aqbalay 2 days oo Google AdSense ku aqbalay website-kii, because sirta waa aqaanaa, wayska iyo mataqaanaa tipska la marna waa aqaanaa. Marka muuqaalka maanta waxaa rabaa, saaxiib, inaan kula wadaago sidee blog guuleysta u sameynad. Gaar ahaan waxaa focus ka saaraya sida loo helo traffic ama dad website-kaaga soo boqo.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Qodobkeena koowaad, saaxiibyaal, waxaa weeye inaad diiradda saarto waxa loo yaqaana SEO, search engine optimization, ama waxa loo yaqaana Google search resultska. Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa, saaxiib yaal, articleka inuu Google-ka soo saaro, number one ka dhigo. Waxa caawiya waxa loo yaqaana waa SEO. Intaan SEO isla furin, waxaan rabaa inaan ku tuso wuxuu yahay SEO. Waxaan soo furay private window baa soo furay. Halkan waxaan ku qorayaa wararka crypto ku qorayaa, wararka crypto ku qorayaa. SEO ga rabaa, saaxiib yaal, waxa loo yaqaan SEO ga in ayaan tusaa rabaa. Facebookgayga soo qabtay. Haddii aan ku dhufto, waa Facebookgayga meeshaan ama magacayga halkaas ka arkaysaa, markaas Geela Bashiir. Laakiin Facebook mar waxaan rabaa in aan helaa raa mataqaana website soo maarata. Website-kayga waa kana, wararka crypto. Marka website ku dhufto, waa website ugu horeeyo. Waxaan ka horeeyo waa waxa weye Facebookgayga iyo YouTube iyo waxyaalaas ka hor, laakiin website ahaan asaga u horeeyo. Soo ma jeedaa? Wararka crypto. Websitekan geelacrypto.com baa laa kan, saaxiib yaal. Waxaa loo yaqaanaa search engine optimization, in Google-ka resultska number one aad ka soo noqoto. Sidee marka loo sameeyaa search engine optimization? Articleka markaa qorta, saaxiib yaal, haddii aad ka hagaajisid search engine optimizationka, more chance baa haystaa in articleka number one soo. Number one waxaa ka horta inaad doorto ciwaan muhiim. Ciwaanka waa muhiim inaad doorto ciwaan dadka ma soo raadinayaan, waxyaalaha ka caawin kara way. Number two, ciwaanka haddii aad ka dhirto mataqaan header one oo kale, in subtitlada ka hooseyn header two, header three, header four, qaabka awood, macnaha qaabka loo qoray farta waa muhiim. Description inaad ku dirtin asna waa muhiim. Website-kaygaan ku tusaya waan ka, saaxiib. Website-kayga waxaan rabaa inaan ku tuso hal article. Articleka u dambeeya rabaa inaan ku tuso. Dabcan intii hadda aan kuu sheegay baan rabaa oo qodobkooda still ku jirnaa, SEO gii baan ku jirnaa bara inaan kula wadaago. Horta kuwa ka ciwaankaas aa ujeedaanba waa muhiim. Muxuu suuq u daatay? Marka maadaama website-kan oo crypto news yahay, crypto uga hadlayna. Shalay waa aragteen iyo maanta dagaalada ka dhaca Israel iyo Iran. Marka buuq baa taagnaa. Newska maanta aan haddeeda muuqaalka aan duuyo 4-ka bisha, maybe inaan maalmo ka daawanaysa. So marka saa ujeedaanba, titleka aan siina waa kana. Lambar labo, waxyaalaha aan maarata subtitlekan iyo titleka waa kana far waaweyn. Markan hadduu header two ku yahay, subtitleska waa inuu ku noqdaa header three, macnaha waa sizeka numberka h1, h2, h3, qaabkaas inuu. Number two, waxaa rabaa inuu ku jiro sawiro. Soo maarata, kan waa thumbnail, iska daa, sawiraha ku jiro. Sawirada waxay ka caawinayaan websiteka inuu meel fiican gaaro. Number three, waxaa lagaa rabaa inuu ku jiro muuqaal, oo haddii aad qof youtuber taad soo kada waa muuqaal. Hadda isfasaxo,
Ciid wanaagsan.
Waa ujeedaanba, muuqaal baa ku jiro. So marka every article aan qorno intaan waan sameynaa. Qodobka u dambeeya oo qodobka koowaad oo ah in aad ku dirtid article kasta hashtag. Videoga hoostiisana saa ujeedaan waxaa ku jira waxa loo yaqaan hashtags. Hashtags waxa waa crypto Soomaaliya oo kale, bitcoin warar, Ethereum news, Coinbase Somali, wararka crypto. Wararka crypto waa keywordkii hadaaye aan ku raadiyay, soo ma xasuustaan? Waa kana keywordkii aan hadaaye ku raadinayay, wararka crypto ways. Fiiriya, waa keyword, warar keyword. Muhiim weeye inaad keywordka iska hagaajisid. Mujidaa laba hadda ku jira, mujidaa wararka crypto. Marka dadka Googleka waxay ku qori doonaan baa lahaa hashtags. Marka hashtags fiican waa inaad ku dartaa. Gudahan looga daraa, waa taqaanaan dabcan, waxbay hadda intu imaadaan bloggertiin. Hoos baa looga daraa newska. Meel wuxuu leeyahay la dhaho mataqaana meesha thumbnailka hoostiisa oo kale categories baa ku jiro ama waa intusaya meesha looga darana, saaxiibel. Waa tana, waa tan somaarta tags, add tags waa kan somaarta. Halkaana uga daraysaa. Wax kastaan ku dari karaa, wararka crypto kalaan ku darayaa. Marka tagga qofkii ku qoraa safe baa layaa. Tagga qofkii ku qoraa internetka wuu soo bixinayaa. Marka Waa muhiim, tagska waa muhiim. Marka haddii aad sida website loo sameeyo qoraysid kale, waxaa ku qoraysaa sidee domain loo gataa, sidee website loo sameeyaa. Haddii aad korta mataqaanaa sidee cayilka la iskaga dhimaayo kale oo nichekaaga yahay sidee cayilka la iskaga dhimaa, weight loss, waxaas inta af Soomaaliga, maadaama targetkaaga haddii soo targetka waa Soomaaliya, so target af Soomaaliya gelinaa mostly, maadaama qof Soomaaliya Google ku qorayo. Marka haddii aad dropshipping ka hadlaysid, waxyaala dropshipping ku saabsan gelinaysa af Soomaaliya. Marka number 1 ka harta waxaa la saar SEO baa la. Qodobka labaad, saaxiib, waxa weeye write quality. Isku day in aad qortid maqaal qurux badan, dadku wax ka faa'iideeyaan. Meeshaan haddaad lacag keliya ka sameynaya, waa ku dawaqaysaa. So marka waxaa fiican dadka wax quality usoo gudbisid, berri uu kugu soo laabo. Hadda saaxiib, website saa ujeeda xayeysiiska uu u furan yahay. Waxaan lacag baan ka sameynaya, waxaan lacag baan ka sameeya articladan aniga tiimka wada qorno. Soo marka laftigooda lacag badan baa igaga baxdo. Marka waxaa muhiim wax quality inaad qortid. Tusaale kale, hadda articlada fiiri, muxuu soo qashay la daata, waa information fiican weeye. Wararkii crypto kale halkan daily u soo gelinaa, sidee la iskaga ilaaliyaa hackerska iyo scammerska, waa maxay token. Qof kastoo crypto ku jiro maqaalada way anfacayaan, waana free. So marka maalinkii 1000 qof ka badan baa akhristo website-ka. Daily 1000 qof baa soo booqda website-kan, weliba ma soo cusub. Hadda April baa fasaxnay website-kan, ma hadda bishan June weeye. So marka saa ujeedaba wax quality leh. So maarata hadda meesha maxaa ku jiro? Waxaan ka sheekeynaynaa internetka wuxuu yahay, waa sidii la iskaga ilaaliyo scammerska iyo waxa crypto, maadaama suuq scammer badan ku jira. Burcadyada waa noo qodobeysan yahay. Soo maarata halkan qaabka qofku talooyin baa ku bixinaynaa, manipulation qaabka la iskaga ilaalinayo, waxaa loo yaqaan mataqaana phishing scammerska, Ponzi and pyramid schemeska, fake giveaway scammers baa jira, waxaa loo yaqaan social engineering scammers. Sidee la iska ilaalin kartaa scamka? Marka wax quality leh waa inaad qortaa. Every article anaga aan soo qorayno content qofku wax ka faa'iideeyo weeye. Haddaa article ciwaan fiican ku qoratid, gudihii contentigina wax malayacni aa ku sheegtid, yaa dhan qofkaasi waxaa la iska ilaaliyaa waxa loo yaqaana backlink. Qofka intuu article fiiro iskaga laabta martaba imaan. Marka isku day articleka inuu quality leeyahay, adoo lacagta sameynayo haddana juhda geli articleka computerka meel farta koob shaah soo qaado, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood wax kuu qaato maqaal qurux badan. Maanta dee ChatGPT baa jiro, way kuu fududa inaad maqaal qorto. At least ideadii, ciwaanadii, topicgii baa shuraysaa. Mar haddaad titleka heshidna, way fududa inaad article qorto. Haddii waxaad aqoon gudaha u leedahay aa ku dhex jidhibiyo. Marka hore dhowr jeer baan kasoo hadlay, nicheka doonaysa waa inaad aqoon u leedahay, waa inaad information u leedahay. Qodobkeena saddexaad waxaa weeye promote on social media. Marka article qurux badan qortid, si dadka u akhristaan, waa inaad dadka u qaybisaa, waa inaad share garaysaa bloggaaga, Facebookkaaga iyo social media ku share garay. Groups badan baa jiro oo nichekaaga ah, niche group Facebooks baa jiro, isku day inaad ku biirto. Haddii cuntooyinka aad ka hadashid, groupyo waxaa jira cuntooyinka lagaga hadlo Facebooka Soomaali ajaanib. Haddii aad crypto ku jirto, crypto, aad forex, dropshipping, web design, coding, qaabka aad tusaale ku tusaya. Saaxiib, bal since aniga aan influencer ahay, groupyo kale kuma share garay, maadaama aan caan ahay, nichekaygana guru aan ka ahay. So marka meel kale lama aado, dadka igu xiran platformyada caadiga ma ku share. Tusaale kale, articleka hadda aan tusiya oo kale, 2 sac ka hor baan soo share gareeyey, halkan waa soo geliyey. Article badan baa halkan soo geliyey. Haddii aan hoos sii aado, waa arki kartaan. Maqaal kastaba social mediahayga waan soo geliyaa. Xalay wararkii waxaa jira Iiraan. Marka xalay warar badan baa soo gashay Iiraan ku saabsan update. Barabada financialka haddaa ku jirtid, waa inaad ahaataa. Waa kana article kalena, waa kana. Soo maartid, waa soo geliyaa Facebook, waa kana. YouTube-kayga haddii aan galana, waan soo gashaa. By the way, YouTube-kayga, soo maartid, YouTube-kayga aad baa soo gashaa. Waa kana, soo maartid, dadka way akhristaan. Newska waa kana, daily waan soo gashaa. Waxaan dhan waa article. Linkiga, soo maartid, linkiga waa kaasa, linkiga waa kaasa. Soo isku day inaad meel kale soo geliso. Bartayda X-tana ayadana waan soo gashaa. By the way, Twitterkayga article aad baan soo gashaa. Yes, ilaa iyo waxaan geeyaa, saaxiib yaa, LinkedIn baan geeyaa. LinkedIn, soo maartid, ilaa iyo LinkedIn baan geeyaa oo platformkayga LinkedInka waan soo geliyaa. Soo maartid, waa kana, aad baan soo gashaa. Marka yes, adigana saasaa lagaa rabaa. Weliba aniga anaa waxayga soo gashay, laakiin adiga isku day haddii aad caan ahayn, platformyada, groupyada, niche Facebook groupkasa raadi, halkaas soo geliya. WhatsAppkaa soo, Instagramkaa soo geliya, Snapkaaga linkiga soo geliya, linkiga qaybi. Inta websiteka laga baranayo linkiga qaybi. Hadhow marka dadka websiteka arkaa inuu faa'iido leeyahay, ayagaa rukuman doono, markasta booqan doono. Marka artiklada qaybi, isku day inaad social media ku baahaysid. Qodobkeena afraad saxa waxaa waye this email list. Email list waa muhiim weeye. Email list waa maxay? Website-kaaga qaybta hoose dadka waxaa dhahdaa newsletterkaaga subscribe garee baa leedahay. So marka qofka articlekaa soo geliso, toos email buu ugu dhacaya. Software waxaa jiro laga diro oo kale. Hadda website-kan haddii kan, saaxiibayaal, waa kana. Halkan waxaa noogu yaala, waa kana email list subscribe. Smart email listigan baa tegaysa. Xataa iskuulka academida, iskuulkeeda xataa wuu leeyahay, iskuulka academidisa wuu leeyahay.
So mid weyn buu asaga leeyahay, weliba arday aad u tir badan baa emailkan iskuulkan waa kana. So marka maxaa sameyn karaa? Namecheap baa ka qaadanaysa marka weliba Namecheap mid free ah jiro qaybta hore ilaa 2000 mise 1000 email waxa keliya waa bilaash u malaynaya ama 500 meelaas, ma xasuusto. Anukan lacagta baa isticmaalaa. Namecheap baa ka qaadanaysaa, Namecheap baa leedahay mar 500 oo qof baa emailka articleka ugu diraysaa. So marka dadka newsletterka subscribe saaran waa dad xiisaynayo, waa dad rukumanaya way. Marka articlekaaga way akhrinaya. Marka social media aad soo gelisay email listerkii walaan 1000 qof ama 500 oo email aad ugu dirtid, 500 haddii 250 qof akhrisan hataa articlekaaga meel fiican buu keliya. Marka email lister waa muhiim. Xitaa haddaa business bilowdid, fursad bay ku tahay. Article dee u dirmaysa mar business baa u diraysaa, book baad u diraysaa ladiga iibsada, PDF baa u diraysaa baad ladiga iibsada, school ama training ama service ama course baa u diraysaa iga iibsada, ama alaab baa u diraysaa. Iidaha kale waa ugu hambaynaysaa. Marka emailka Soomaalida ma fahansana. Aniga lacag badan baa ku bixiyaa subscription, waxaa ka haystaa Mailchimp baa ka haystaa, mar baa kasoo hadlaya daarta isu qaabka loo sameeyo. Clients badanna waa kasi bishii 120 bay qaadaan Mailchimp. Bil kasta article badan ilaa iyo saddex emailna waa dira, laba email iskuma badino. Dadka aad emailadooda waxba ugu dirno maadaama social media kale oo platform weyn yahay, traffic badan ka haysto. Qodobkeena u dambeeya, saaxiib, waxaa isticmaal Google Search Console-ka isticmaal. Marar badanna muuqaalaha ka sameeyo. Waxaa ku ogaanaysaa trafficgaaga, waa track garanaysaa trafficgaaga, dadku daawada xaggee joogaan, dadka maqaalada akhrista xaggee joogaan, xilliyadee article fasaxa. Hadda tusaale kale aroortii haddii article fasaxdid iyo galbihii haddaa fasaxda, saddexda galeenimo isku views ma helayaan. Waa sida YouTube kale, by the way. YouTube-ka haddii aad toddobada arrin ama lixda arrin ama shanta arrin Soomaaliya haddii aad fasaxdo, cid ku daawanaysa. Soomaalida YouTuberskana Soomaaliya laga daawada, majority views waa from Somalia, audience-kana joogaan. So marka waxaa fiican xilliyada duhuradii, barqadii, galbihii baa la sii daaya. Haddii aad tahay like qof dee news sii jeeniyo, maalinkii afar muuqaal, saddex muuqaal, laba muuqaal fasax waa caadi. Gelinka hore, gelinka dambe mid baa kuu shaqaynaya. Dadka haddii ku barta xataa waa caadi, laakiin haddii dadka ku baranay galbihii fasax. Article waa saas weeye, duhuradii baa la fasaxa, waayo saacadaha u horeeya YouTube-ka wuu push garayaa iyo Google-ka iyo articleska way push garayaan maqaalka ama videogii. So marka isku day xilliga inaad soo dhigtid, saaxiib. Hadda wax badan baa ka fahanta umalanaya qaabka traffic loo helo. Haddii artan qaabka article loo qoran, step by step anagu article qorayna diyaarsan, waa idin soo wadaaga commentiga ila soo wadaaga. Haddii aad saaxiib inaad bartid course blogging ah, website-keena tag, koorsooyin badan baa ku jira. Aad baa insalaam, ciao ciao.